Qaybta xigtaana waxay ku bilaabanaysaa: waxaa kaloo ka mida mahadhooyinkiisii oraahdii caanka ahayd ay ka mid tahay: "Kacaba sixirkaygani ama waxbarashada qaldan dadkiisa wuu caayi doonaa, annagana wuuna ammaani doonaa. Wuxuu jeclaan doonaa nacabkiisa, nasteexiisana culaadin doonaa. Waxba ma qabsan karo, farsamo uu wax ku soo saara ma yeelan karo, iskii uma istaagi karo isaga oo annaga nagu tiirsada mooyaane. Jahliga iyo aqoonta wuxuu ku kala saari doonaa halbeegayaga. Kan noo eg aqoon ayuu ku tuhmi doonaa, kan naga duwan jahli ayuu u tiirin doonaa. Waxaanu ka dhigaynaa jire aan jirin." Shirkaasi waxaa laga soo qaaday in Soomaalida loo sameeyo liberal schools, dugsiya ay ka soo baxaan arday qoomaluudyada ogol oo ku doodi doona waxa doorashada qofeed oo u baahan in lagu qadariyo, kuwaasoo qabatimaya dhaqan kasta oo bidix yeelay mooyaane diidayna aanu lahayn. Kooxdaasi waxay u hanweynaayeen in la dhiso dugsiyada jaadkaasi ah. Waxaa kaloo ay aaminsanaayeen in faca ugub ee soo koraya ay ku yar tahay raadaynta fikir ay kuwii hore ay ku lahaayeen. Qaar ayaa ku celcelinayay: "Waa inaynu da'yarta ku beernaa maskaxdooda inay qabatimaan dhaqamadeenna." Dadaalkan oo u taagan in dhallinyarada Soomaalida la dooransiiyo inay door moodaan dhaqamada bidix. Maalintii labaad ayuu shirkii intaasi noogu soo xidhmay. Waxaana u soo baxnay oo weliba xoog u xisaynayaa inaan gaara tii aan hawada ku caashaqay. Gurigii markii aan garaacis yidhi ayaan ka il sugtay inuu dacal furan yahay yidhidda. Waan naxay oo gudaha ayaan usii galay. Caraf udgoon ayaa isaaqday, sanka ayaan la sii raacay. Qolkii fadhiga ayaan dhex taaganahay. Waxaan maqlayaa cod degan oo baxaya. Waa hees jaceyl oo Ameerikaana. Dhanka ay ka baxaysa ayaan u dhaqaaqay. Waxaan dareemay inuu yahay qolka hurdada. Nafta waxay igu qasbaysaa inaan gudaha u galo. Damiirkuse wuu diidan yahay inuu hore usii socdo oo wuu ka xishoonayaa xadgudub. Aniga oo qof ahaan u murmaya oo albaabka hurdada marna soo jeesanaya, marna sii jeedaalinaya, oo isku haya guntama uga dhacdaa iyo ma ka gaabsataa, ayay quruxleydii iigu soo baxday. Waan ku naxay. Aniga oo bahdilaa dareemaya ayaan hadal haghago ah ama shigshig leh waxaan ku boobay iyada. Waxaan muday inuu cadow guriga soo galay. Inta ay hor qabata ayay igu tiri: "Fadhigeena soo fariisi." Aniguna waan yeelay. Dabadeedna iyadii way kacday oo macmacaan iyo bun aan jecelaha ayay ii keentay, oo waxay igu tiri: "Jecelkaan ku hayaa waa sida guri qurxoon oo hal albaab laga soo galo. Qaali, si aad albaabka uga soo gasho maxaad samayn lahayd?" Aniga oo jawaabaya waxaan ku idhi: "Furihiisa ayaan usoo qaadan lahaa." Dabadeedna waxay igu tiri: "Maxaad usoo qaadan weyday marka?" Madaxa ayaan yara meermeeriye, horena waan uga jawaabi waayey. Waxaana igu wareegaysaa furaha ay sheegaysa ma ogolaanshiyaheeda. Kadibna waxaan ku idhi: "Furuhu waa qalbigaada." Dabadeedna waxay igu tiri: "Anigu waan ku aqbalay ee hal aqbal ayaa inaga dhiman." Anigii dhammaa waxaa igu adkaatay inaan fahma aqbalka dhiman ee ay sheegayso. Aniga oo xishoonaya ayaan dabadeed waxaan ku idhi: "Bal ii sheeg aqbalka dhiman ee qaali, ii seexo. Shirku marka uu soo dhammaado ayaynu hawshaasi geli doonaaye." "Hawraarsan," ayaan ku idhi. Dabadeedna hurdo ayaan holaday. Dhowr fariimood ayaan isweydaarsanay oo ay erayo macaan igu sagootinaysa habeenkaas. Waxaa ka mid ahaa waxyaaba ay ii soo qortay: "Love can touch us one time and last for a lifetime and never go till we are gone. Love is when I loved you." Xaaskaygii ayaa iyaduna fariimo ii soo dirtay. Niyad aan kaga jawaabasa uma hayo. Erayo niyajaba iyo beerqaad ayay ii soo qoraysaa oo waxay igu leedahay: "Waad i deerisay, aniga ayaan sakaa calool go'in, mar baase nabsigayga durduuran doontaa." Hadba fariintaan aqriyaa midda kale way igaga saamayn badan tahay. Fariimahaasi mid waliba garkeeda ayay ii dhiibaysaa oo waxaan u qoray kadib waxaan nolosha kula wadaagay aniga oo rajo weyn. Haddana habeenba habeenka xiga waxaan sii dareemayaa in aayahaygu ay hadheeyeen daruuro mugdi ah oo aanan garanaynin waxa ay sidaan. Cabsida ugu badan ee i haysaana waa adiga. Midba mid ka culus oo ka saamayn badan dhambaaladan. Waxay fariin kale ku soo qortay: "How can you seem to be a good or bad? I just smile. I have a lot to be thankful for." Habeenkii hurdama aanan seexan. Waxa aan dareemayay inaan dhex dabaalanayo badweyn macaan iyo qaraar isugu milan. Waxa igu dhex loolamayaana waa mugdi iyo iftiin. Nolosheeda waxaa hareeyay cabsi iyo caashaq. Waxaa igu adag inaan go'aan aan qaato. At last I felt guilt and never be happy back then. Subaxii ayaan madashii shirka kusoo jarmaaday aniga oo cagajiidaya oo jir ahaan tacbaan u ah.
Inta badan shirarka jaadka ama caynkaani oo kale ah soo jeedintaadu mudnaan kama laha, sababtuna waa in ajandahaba hore loo soo diyaariyey, fulintiisuna meel ayay sii taallaa. Keliyana isku imaatinkan kulamada noocaani oo kale ah waxaa loo jideeyey oo ay u yaqaanaan keliya maamuus marin. Waxaa subaxaasi i qabatay inaan isaga baxo, aan guriga ku noqdo. Hase yeeshee markii aan bannaanka ama dibadda usoo booday ayuu iga soo dababaxay sargaalkii madasha fadhiyay, waana uu isalaamay. Kadibna wuxuu iga codsaday, "Marka waad nala shaqaynaysaa, ogow." Waan ogolaha, ayaan ugu jawaabay aniga oo madaxa ruxaya. Hadalka intii uu la wareegay ayuu bilaabay qorshaha uu wato iyo sida uu yahay mid waxtar leh oo gedi karaya dhaqanka bidix ee reer galbeedka. Arrimo la yaab leh oo sheekadaasi iigu soo diray oo caajiskii iga duuliyay ayaa dhacay. Waxaana uu ergeygaani igu yidhi: "Ummadda aanu doorinayna ma ahan cawaan ee waa ummadda haysata murti ifkaani taalla tii ugu sarraysay ee uu sidatay ee ugu mucjisada weyneed, waana ummadda haysata Qur'aanka." Waa uu arkay inaan ka gaabinayo fahan ahaan, markaas ayaa kadib wuxuu yidhi: "Ummatul Qur'aan ayaynu doonaynaa in aynu qallibno. Haddii aynu guulaysanno waxaynu noqonaynaa taariikh weyn."